Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wausalli wausalimu cala almabcuusi raxmata lilcaalamiin. Allahuma callimna ma yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma yanfacuna, suma ma bacd. Waa kitaabkeennii Saxiixu Muslim lilimaami Abilxusein Muslim ibn Alxajaaj ibnu Muslim Alqurashi Alqushayri Annaysaburi raximahu llahu tacaala raxmatan waasica. Waa dersigeennii 34aad. Baabu wujuubi algusli cala almar'ati bikhuruuji almaniyi minha. Baabu wujuubi algusli, qubayska waajibnimadiisii buu baabu yahay, cala almar'ati, haweeneyda dusheeda qubaysku uu ku waajibayey, bikhuruuji almaniyi, manida soo bixitaankeedana uu ku waajibayey, minhaa, haweeneyda xaggeeda ka soo baxday. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanii Zuhayr bnu Xarbin bni Shadaad Alxarashi Abu Khaysama qaala xadasanaa Cumar bnu Yunus Alxanafiyu, Cumar ibnu Yunus ibni Qaasim Alxanafi Aljarashi ayaa isagana waa hiqatun min ataasica. Qaala xadasanaa Cikrimatu bnu Camaar, Cikrima ibnu Camaar Alcijli Alxanafi, qaala wuxuu yihi: qaala Isxaaq ibnu Abi Dalxa, wa huwa Isxaaq ibni Cabdillaahi ibni Abi Dalxa, xadasanii, waxaa ii warramay buu yidhi, Anas ibnu Maalikin, Anas ibnu Maalik oo adeerkiisaa u warramay, aabbihiisay xagga hooye ka walaala yihiin Anas. Qaala wuxuu yidhi: jaa'at Umu Sulaymin, Umu Sulaym baa timi. Umu Sulaym waa ayo? Wa hiya, iyaduna waa jaddatu Isxaaqin, Isxaaq ayeydii weeye, Isxaaq ibn Abi Dalxa, Isxaaq ibn Cabdillahi ibn Abi Dalxa ayeydii waay, aabbihiisay dhashay iyo Anas ibnu Maalik, waana Anas hooyadii. Ilaa rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahi xaggiisay u timi. Faqaalat lahu, markaasay waxay ku tidhi nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh, walxaal Caa'ishatu cindahu, Caa'ishana agtiisa ay joogto: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay ow, almar'atu, haweenaydii, taraa, waxay aragtaa, maa yara rajulu, ninku wuxuu arko, filmanaami, hurdada dhexdeeda wuxuu ku arko, oo waxaa hurdada dhexdeeda uu ku arkayo ee ah qarow, yacni xiriir gogoleed inuu samaynayo ayay haweentuna waxay ku riyootaa iyaduna nin iyadoo wax la samaynayso. Fa taraa, way aragtaa, min nafsihaa, nafsadeeda xaggeeda waxay ka aragtaa, maa yara rajulu, ninku wuxuu ka arko, min nafsihi, nafsadiisa uu ka arko, oo maxay ah? Wixii ninku nafsadiisa ka arkayay markuu qarwo ee uu dhadhabo, oo ah biyihii, yacni markaa inay aragto. Fa qaalat Caa'ishatu, Caaisha waxay tidhi: yaa Umma Sulaymin, yaa Umma Sulaymin, Ummu Sulaymey, fadaxti nisaa'a, dumarkiibaad fadeexadaysay, waad ceebaysay. Ma dumar baa riyoodoo qarwa? Taribat yamiinuki, gacantaadu ha dhul dhacde, yacni taribat yamiinuki, midigtaadu ha dhul dhacde, bimacnaa lasiqat yamiinuka bituraabi lifaqriha, gacantaadu yacni dhulka carrada ha ku dhegtee, yacni faqri darteedna ha ugu dhegtee. Waa kelmad markaa carabi ay yacni markaa carabadooda ku caanbaxdayoo haddii Ilaahay kuu roon yahay habaar aanay uga jeedin, qasadkoodu aanu ahayn. Hiya kelima jaariya calaa alsinati alcarabi laa yaqsuduuna biha adducaa cala almukhaatab. Waxaa kelmad carabada Carabta ku caanbaxday oo markaa aan habaar looga jeedin. Waa yaa Umma Sulaymin, Umu Sulaymey, waxay tihi yani markaa fadaxti, yani fadaxti nisaa'a, dumarkii waad fadeexayso, waad ceebaysay. Taribat yamiinuki, gacantaadu ha dhul dhacdo, ha carowdo midigtaaduye. Faqaala licaa'ishata, Caaisha nebigu wuxuu ku yidhi sala allahu aleyh wasalam: bal anti taribat yamiinuki, bal adiga gacan midigtaadu ha dhul dhacdee, yacni maxaad gabadha u haysataa? Nacam, Umu Sulaym baa loo jawaabaya, haa, way qubaysanaysaa, qubays baa ku waajibaya. Faltaqtasil, ha qubaysato, yaa Umma Sulaymin, idaa ra'at daalika, hadday kaa aragto. Alxukmu yaduuru maca cilatihi wujuudan wa cadaman. Waxaa la qubayska waajibinaya waxa weeye waa ru'yatulmaa, waa biyaha. Caawo dhan hadduu iska qarwayey oo inuu wax samaynayo uu ku riyoonayay, maradiisiina wax qoyaana aanu ku haynin, laa yajibu calayhi alquslu, qubays ku waajibi maayo. Amaa qubaysku wuxuu ku waajibayaa yani waa ru'yatulmaa, biyaha inuu arko, ama iltiqaa'u alkhitaaneyn, labadii gudnin inay kulmaan oo dee jimaac iyo xiriir gogoleed uu sameeyo ayuu ku waajibayaa.
Nacam, faltaqtasil, ha qubaysato, yaa Uma Sulaymin, Umu Sulaymay, idaa ra'at daalika, kaa hadday aragto. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Cabaas ibnu lwaliid, Cabaas ibnu lwaliid, wahuwa Cabaas ibnu lwaliid ibn Nasr, yacni Annarsi ayaa la yidhaahaa, yani waa hiqat min alcaashira. Xadasanaa Yaziid ibnu Suraycin, Yaziid ibnu Surayc, yani Abu Mucaawiyata Albasri, waa hiqatun sabtun min asaamina ayuu ka mid yahay. Qaala xadasanaa Saciidu, wahuwa Saciid ibni Abi Caruuba, Saciid ibni Abi Caruuba ibni Mihraan Alyashkuri, mowlaahum Abu Nadr Albasri, hiqatun mudalis mukhtalad min asaadisa ayuu ka mid yahay. Can Qataadata bnu Dicaamata Asaduusi ana Anas bni Malikin xadasahum, wuxuu u sheegay, yuu u sheegay? Qataada waman macahu, Qataada iyo ciddii la socotay buu u sheegay ardayda ah. Anna Umu Sulaymin, Umu Sulaym, xadasat, inay Anas u sheegtay buu u sheegay, annahaa Umu Sulaym sa'alat, waxay weydiisay, nebiy Allahi sala allau aleyh wasalam, nebigii Ilaahay waxay weydiisay, can ilmar'ati, haweeneyda xaggeeday wax ka weydiisay, haweeneydaasoo taraa fii manaamihaa, hurdadeeda dhexdeeda ku arkaysa, maa yara arajulu, ninku wuxuu arko. Faqaala rasuulu llahi sal allau aleyh wasalam, nebigu wuxuu yihi: idaa ra'at daaliki, hadday kaa aragto, almar'atu, haweeneydu, faltaqtasil, ha qubaysato. Faqaala rasuulu llahi sal allau aleyh wasalam, faqaalat Umu Sulaymin, Umu Sulaym waxay tidhi: wastaxyaytu min daalika, arrinkaa waan ka xishooday. Qaalat, waxay tidhi markaa: wahal yakuunu haada, arrinkaasi ma ahaada? Halkaas khalad baa ku jire, horteeda nambar intaad ku dhigato waxaad ku calaamadsataa, yani iyadoo usuusha lama tirtiree, waxaad ku calaamadsataa wasawaabu, yani Umu Salama, wasawaabu Umu Salama. Wastaxyaytu min dalika cidda odhanaysa waxa weeye waa Umu Salama. Alimaamu Nawawi raximah llahu tacala wuxuu leeyahay: qowluhu faqaalat Umu Sulaymin wastaxyaytu haakada fi lusuuli, haakada huwa fi lusuuli, sidaasaa usuusha dhexdeeda ku sugan dhammaan. Wa qaala yani alxaafid Abu Caliy Alghasani wuxuu yidhi: haakada huwa fi akhari nusakhi Umu Sulaym, wa fii bacdiha Umu Salama, wa huwa almaxfuudu min duruqin shataa. Wadooyin kala duwan waxaa lagu xifdiyey inuu yahay Umu Salama, inuu yahay ayaa lagu xifdiyey. Marka wuxuu yidhi Qaadi Ciyaad baa wuxuu leeyahy: hada huwa sawaab, waxaa sawaaba inay Umu Salama tahay, lianna asaa'ilatu hiya Umu Sulaym, waraadatu calayha, midda radinaysaana Umu Salama weeye fii hada alxadiis, wa Caaishatu fi alxadiisi almutaqadim, Caaishana xadiiskii hore ee inoo soo hormaray bay ku radinaysa. Wayaxtamilu, waxaa suurtagala, ana Caaishata wa Umu Salama jamiican ankarataa calayha, Caaisha iyo Umu Salama labadooduba inay ku inkireen baa suurtagal ah. Wain kaana ahla alxadiisi yaquuluuna alsaxiixu hunaa Umu Salama laa Caaisha, haba ahaadeen ahlu xadiisku kuwa yani markaa yidhaahda cidda wax radinaysaa waa Caaisha, waa Umu Salama. Laba haweenaa meesha joogo, Umu Salama iyo Caaishaba way joogeen. Su-aasha cidda weydiinaysaana waa ayo? Waa Umu Sulaym. Labada qoonsanayee midna leedahay mid dumarkii baad fadeexadaysay, midna leedahay ma waxaasaa dhaca oo dumar ku dhaca, waa Umu Salama iyo Caaisha. Waxay muxadisiintu sii rajaxaan inay tahay Umu Salama ay tahay. Marka sideeda u fahan. Marka wastaxyaytu, waan ka xishooday bay tihi Umu Salama, min daalika, arrinkaas. Qaalat, waxay tidhi: wahal yakuunu haada, oo kaasi ma ahaada, oo dumar intay riyoodaan rag iyo ayagoo wax samaynaya ku riyoodaan miyaa jira bay tidhi. Arrinkaasi marka ka xishoonaysa. Faqaala nabiyullaahi sal alla alay wasalam, nabiga ilahi wuxuu yidhi: nacam, haa, arrinkaasi waa jiraa. Fa min ayna yakuunu, xaggee buu ka ahaadaa, ashabahu, u ekaanshuhu? Haddaan dumarku biyo lahayn oo biyo ka imaanaya aanay jirin, ilmuhu muxuu ugu ekaadaa hooyadii ama abtiyaashii uu ugu ekaadaa? Fa min ayna yakuunu, xaggee buu ka ahaadaa, ashabahu, u ekaanshuhu xaggee buu ka ahaadaa? Ina maaa arajuli, ninka biyihiisu, manidiisu, khaliidun, mid adag weeye, abyadu, oo cad. Wamaau almar'ati, haweeneyda biyaheedana, yani wamaaa almar'ati, haweeneyda biyaheeduna, raqiiqun, kuwo jilicsan weeye oo asfaru, jaallo ah. Midna waa ninka waa mid adag oo qalafsan oo haddii Ilaahay kuu ron yahay, midna dumarkana waxa weeye waa mid jilicsan oo jaallo ah, biyaha baastadoo kale ah. Fa min ayihimaa, koodii calaa soo kormara, aw sabaqa, ama ka dheereeya, midkii kale ka dheereeya, ayaa yakuunu u ahaadaa minhu xaggiisa Ashabahu u ekaanshuhu u ahaadaa. Calaa waxaa loo jeedaa markay isku qasmaan kuwooda baawarka badan baa soo kormaraya. Marka biologiga iyo hataa iyo axaadiis diinta waa iswaafaqsan yihiin. Waxay leeyihiin manida ragga iyo dumarku waxay u qaybsamaan yani mid wax shiiqisa iyo mid la shiiqiyo. Marka markay isku qasmaan koodii baawar batay baa biyihiisu soo kormarayaan. Marka laba shay haddii la helo, kasra haddii la helo iyo haddii la helo maxay khalaba oo calaada yani loo jeedo, markay soo kor noqdeen waa kuwiisiibay ka qaalib noqdeen. Ayadu kuweedu hadday ka qaalib noqdaan kana bataan, ilmihiina wuxuu noqdaa dhadig buu noqdaa, shabihii iyo ekaanshihiina xagguu raacaya, xagga abtiyaal buu raacaya. Haddii kuwiisu bataan oo soo kor noqdaan ama ay ka soo hormaraanna, ilmihii waxaa uu noqonayaa biidni illaahi lab buu noqonayaa. Markuu lab noqdona yani kasradiina waxay faa'iideynaysaa xagga tilmaamahana inuu u ekaado maxay adeeradii iyo isaga iyo xagga ninka uu maro. Wadaadaa xadiiskan loo sheegay, markaasuu yidhi haddaad rabtaan buu yidhi inaad wiil dhashaan, islaanta iyadoo aan diyaar garoobin isku luqunjubaadh buu yidhi. Calaa kala hor markaasuu maqlay moogtahay, markaasuu yidhi duqda iyadoo aan diyaar garoobinba ha laysku luqunjubaadho buu yidhi si aad wiil u dhasho biidni illah, ilahay idankiisa ku xidhanta. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala xadasanaa Daa'uud ibnu Rushaydin. Daa'uud ibnu Rushayd, Daa'uud ibnu Rushayd baa noo warramay buu yidhi. Daa'uud ibnu Rushayd Alhaashimi mowlaahum Abulfadli Albaqdaadi. Daara Qudni wuxuu yidhaha waa hiqatu Nabiil, taqriibkan wuxuu ku yidhaha waa hiqatu min alcaashira. Qaala xadasanaa Saalix ibnu Cumar, Saalix ibnu Cumar Alwaasidi Alxulwaani ayaa noo warramay buu yidhi. Yani wuxuu leeyahay yani waa nin hiqa weeye, waa hiqatun min asaamina. Qaala wuxuu yidhi isaguna xadasanaa waxaa noo warramay Abu Malik Alashjaci. Abu Malik Alashjaci waa taqaaniin, waa Sacad ibnu Daariq ibni Ashyam. Can Anas ibni Malikin radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi sa'alat imraatun, haweeney baa waxay weydiisay rasuula Allahi sal alla alay wasalam, rasuulka Ilaahay bay weydiisay, can ilmar'ati, haweeneydoo taraa arkaysa, fii manaamihaa, riyadeeda dhexdeeda ku arkaysa, maa yara rajulu, ninku waxa uu arko, fii manaamihi, hurdadiisa dhexdeeda uu ku arko. Dayib, faqaala wuxuu yidhi idaa kaana hadduu ahaado minhaa xaggeeda maa yakuunu waxa ahaanaya min arajuli, ninka xaggiisa ka ahaanaya oo dee ah manidii iyo biyihii, faltaqtasil, ha qubaysato ayuu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Xagga usoo kale durka. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala xadasanaa Yaxya ibnu Yaxya Atamiimi. Yaxya ibnu Yaxya Atamiimi waa Yaxya ibnu Yaxya ibnu Bukayr Atamiimi Abu Zakariya Annaysaburi. Akhbaranaa Abu Mucaawiya wa huwa Moxamed ibnu Khasim Adariir can Hishaam ibni Curwata can abiihi Curwa ibni Subayr can Saynaba binti Abi Salama. Saynaba binti Abi Salama waxaa laga wariyey oo Umu Salama, yani markaa Abu Salama waxaa la yidhaha Cabdullaahi ibnu Cabdilasad ibnu Hilaal Almakhzuumiya, haweeneydii makhsuumiyadda ahayd asaxaabiya. Waxay ka warinaysaa iyaduna can Umi Salama, Umi Salama hooyadeed ahayd. Qaalad waxay tihi jaa'at Umu Sulaymin, Umu Sulaym baa timi ila nabiyi sal allahu alay wasalam, nebiga xaggiisay u timi. Faqaalat waxay tihi yaa rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahay ow, ina Allaha alle subxaana wa tacaala laa yastaxyii min alxaqi, xaqa alle kama xishoodo. Tanoo kale waxaa la yidhahaa baraacatu listihlaal, yacni waa gogoldhig iyo muqadamo waxaad soo wado ayaad arar iyo gogoldhig uga dhiganaysaa si aan lagu odhan waxaa muxuu wadaadka ka weydiinaya, waxaa muxuu ka weydiinaya. Marka gogoldhig bay samaysatay fiicano. In Allaha laa yastaxyii min alxaq, xaqa Ilaahay kama xishoodee, waxaan soo wadaa waa wax laga xishoodee, laakiin cilmi iyo masalo yani axkaam baa igaga xidhan inaan ka faa'iidaysto. Fahal cala almar'ati, haweeneyda dusheeda ma ahaaday min quslin qubays ida xtalamat, markay dhadhabto ee ay riyooto? Faqaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yihi nacam haa, idaa ra'at ilmaa'a, hadday biyaha aragto qubays baa dusheeda ku waajibaya. Faqaalat Umu Salama waxay tidhi yaa rasuula Allahi, rasuulka ilaahay ow, wataxtalimu almar'atu, oo haweenaydu miyay dhadhabtaa?
Miyay riyootaayo? Riyada ma diidane ee macnaha maa intay riyooto iyadoo aan cidiba la joogin bay sida ragga haddii Ilaahay kuu roo yahay maradeedii ay qoyaan iyo yani biyo ay ku aragta. Faqaala nebigu wuxuu yidhi: taribat yadaaki, gacantaadu ha carowdo, ha dhul dhacdee. Fa bima maxaybaa yushbihuhaa uu u shabahayo ugu ekaadaa waladuhaa, ilmaheedu muxuu ugu ekaadaa? Maxaa la cilaynayaa? Waxaa la cilaynayaa haddaanay biyo lahayn maxaa sababta keentay ay tahay ilmuhu inuu hooyadii u ekaado ama abtiyaashii ugu ekaado? Ayib, iyadu waxay la yaabaysay, way taqaanay ninku iyo haweenaydu hadday ninkeeda dee ay la kulanto oo xiriir gogoleed ay sameeyaan sidaa inuu qubays uu ku waajibayo, biyana inay sidaa ku yimaadaan way taqaaneen. Laakiin qof cidlo iska jooga oo sariirtiisa iska rafanaya ayaa wax ka yimaadeen intuu riyooday bay qariibsanaysaa. Taasay marka qariibsanaysaa. Tii baa marka nebigu u caddaynaya. Dayib, wuxuu leeyahay Imaamu Nawawi: fa fi lxadiisi dalaalatun, xadiiska waxaa ku sugan wax ku tusinaya calaa annahu yenbaqii liman caradat lahu mas'alatun an yas'ala canha walaa yamtanicu min asu'aali canha xayaa'an min dikriha. Ruuxii masalo ay ku soo aroorto, shay ishkaal uu ka galo, xadiisku dalaaladiisa wuxuu kugu tusinayaa masaladaas inaanu u diidin su-aasha uu weydiinayo dadka ahlucilmiga ah, xishoodku aanu u diidin inuu su-aashaa sheego. Fa ina dalika laysa bixayaa'in xaqiiqiyin, maxaa yeelay xishoodka kuu diidaya cilmigii inaad barato xishoodkii xaqiiqiga aha maaha. Maxaa yeelay lianna alxayaa'a khayrun kulluhu, xishoodka dhammaantii waa khayr. Waalxayaa'u laa ya'ti ila bikhayr, waalimsaaku can isu'aali fi hadihi alxaal laysa bikhayrin bal huwa sharun, fakayfa yakunu xayaa? Marka waa tii dee lalahaa huma laa yatacalamaan almustaxyi waalmustakbir. Qaala alimaamu Caaishana waatay lahayd: nicma annisaau nisaau alansaar lam yamnachuna alxayaau an yatafaqahna fi ddiin. Dumar waxaa ugu wanaagsanaaday dumarkii ansaareed. Dee waa kuwan, waa hadda waa weydiinaya, maxaa yeelay xishoodku uma diidin diinka inay fahmaan. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba wasuhayr bnu Xarbin qaala xadaثana Wakiic xaa xawala almualifu asanada waxadaثana ibnu Abi Cumar Maxamed ibnu Yaxya ibn Abi Cumar Alcadani qaala xadaثana Sufyaan, idinkaa yaqaana, Ibnu Cuyeyna, jamiican, dhammaantood waxay wax ka warinayaan. Jamiicantu waa sanadkii hore Sufyaan, yani waxaan leeyahay Wakiic, sanadkan dambena Sufyaan. Jamiican, dhammaantood Sufyaan iyo Wakiic waxay wax ka warinayaan can Hishaam ibni Curwa bi hada alisnaad, yani Hishaam ibni Curwa can Curwata ibni Subayr can Saynaba binti Abi Salama can Umi Salama. Sanadku saasuu ahaa. Mithla macnaahu, yani xadiiskii hore mid la macnaa yani ayay warinayaan. Damiirkaasina yani markaa wuxuu noqonayaa mithla yani maa xadasahu ya Wakiic, xadiiskii Wakiic yani kii uu sheegay oo kale, can Hishaamin uu ka warinayay, Hishaam ibni Curwata uu ka warinayay. Dayb, wazaada waxay siyaadiyeen, yaa siyaadinaya? Wakiic iyo Sufyaan baa siyaadinaya. Wasaada waxay siyaadiyeen, wazaada haddii keliya ay ku qoran, wazaada keliya nusqooyinka qaarkood baa qore. Marka waxaa loo qadarayaa wasaada kullu waaxidin minhuma, mid kastoo labadooda ka midii wuxuu siyaadiyey ayaa loo qoraya. Saa marka damaa'irta u kala celi. Qaalad waxay tidhi, yani markaa Umu Salama waxay tidhi: qultu waxaan idhi: fadaxti nisaa'a, dumarkii waad fadeexaysay, dumarkii waad ceebaysay. Ma waxaasaa wax dumar lagu sheegaa? Dayib, waxaa kaloo jira culimada kaga jawaabeen, waxaa dhici karta inay yani markaa ay Caaishana dee gabadh yar bay ahayd oo baabkaas inaanay weli arag, iyadana haweeneydan kalena xaajiyad weyn bay ahaydoo dee haddee moogtahay muxuu ahaa wax badan soo marta. Marka waa fas'al bihi khabiiran, qof khabiira weydii waay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanii, waxaa ii warramay, waxadasanii hada alxadiis, xadiiskaa waxaa ii sheegay Cabdulmalik ibnu Shucaybin ibni Lays, isagaa kuugu abtiriyey. Xadasanii abi buu isna yidhi, aabbihii waa kee? Waa Shucayb, Shucayb ibnu Lays. Can jaddii, awowgii, yani markaa isaguna can jaddii, awowgii buu ka wariyey buu yidhi. Awowgiisna waa Lays ibnu Sacad ibnu Cabdiraxmaan Alfahmi. Qaala wuxuu yihi: xadasanii Cuqaylun, Cuqayl ibnu Khaalid baa ii warramay, Cuqayl ibnu Khaalid ibni Caqiil.
Marar badan baynu soo marnay. Can Ibni Shihaab, Moxamed ibnu Muslim ibni Shihaab Asuhri bu anahu qaala, inuu yidhi Ibnu Shihaab: akhbaranii, waxaa ii warramay Curwatu bnu Zubayr, Curwa ibnu Zubayr baa ii warramay. Muxuu ii sheegay? Ana Caaishata, Caaisho, zawja nabiyi sala allahu aleyh wasalam, nebiga xaaskiisii ahayd, akhbarathu, inay u warantay, Curwe ay u warantay, anna Umu Sulaymin, Umu Sulaym, Ummu bani Abi Dalxa, Abi Dalxe caruurtiisa hooyadood ahayd, Ummu bani Abi Dalxa, Abi Dalxe caruurtiisa hooyadood ahayd. Ayib, dakhalat, way gashay, calaa rasuuli llahi sal allau aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay bay u soo gashay, bimacnaa xadiisi Hishaam. Yacnii ninka la yidhaahdo Ibnu Shihaab baa wuxuu sheegay bimacnaa xadiisi Hishaam, Hishaam ibnu Curwata xadiiskii uu ka warinayey, can Curwata, Curwa uu ka warinayay mid la macnaa. Khayra anna fiihi, laakiin xadiiska Ibnu Shihaab Azuhri waxaa ku jiray dhexdiisa, qaala, wuxuu yidhi: qaalat Caaishatu, waxay tidhi, faqultu lahaa, waxaan ku idhi Umu Sulaym baan waxaan ku idhi: ufin laki, uf baa kuu sugnaata. Dumarku had iyo goor waxay caado u leeyihiin uf baa lagu yidhi. Marka ufin laki, uf baa kuu sugnaatay, naa uf baa lagu yidhi bay tiri. Atara almar'atu, haweenaydu miyay aragtaa, daalikii kaas miyay aragtaa waxaad sheegayso? Annaba haween baanu nama aragno. Ujeeda haddee haddaadan arag kayrkaaba arkay, tartiibso. Xadasanaa Ibraahim ibnu Muusa Alraasiyu, Ibraahim ibnu Muusa ibni Yasiid, yani ibni Saadaan Alfaraa, Abu Isxaaq Alraasi ayaa la yidhahda. Marar horena waynu soo marnay. Wa Sahl ibnu Cusmaan, Sahl ibnu Cusmaan, wa huwa Sahl ibnu Cusmaan ibni Faris Alkindi, Abu Mascuud Alcaskari ayaa la yidhaahdaa isagana. Waa yani axad alxufaad, lahu qaraa'ib, waa saduuqun yani hiqa ayay yidhaaheen. Wa Abu Kuraybin, wahuwa Maxamed ibn Alcalaa, Abu Kurayb Alhamdani, wallafdu liabi Kuraybin. Qaala Sahlun, Sahl baa wuxuu yihi: xadasanaa, waxaa noo warramay. Wa qaala alaakharaani, labada kalena waxay yidhaheen: akhbaranaa ibni Abi Saa'ida. Ibni Abi Zaa'ida waa Yaxya ibni Sakariya bni Abi Saa'ida, can abiihi Sakariya bni Abi Saa'ida yani ayuu ka wariyey, can Muscab ibni Shayba, Muscab ibni Shayba ibni Jubayr ibni Shayba ibni Cusmaan ibni Dalxa Alxajabi ayaa la yidhaha, can Musaafix ibni Cabdillaahi ibni Shayba ibni Cusmaan Alcabdari ayaa isagana la yidhaahaa. Wuxuu leeyahay yani markaa waa hiqatun min athaalisa. Can Curwata bni Subayrin can Caaisha ana imraatan, haweeney baa, qaalat lirasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam, majaalistii Nebi Maxamed ummadda uu ku barayay ceelkii saafiga ahaa uu ka waraabinayey, haweeney baa u timi. Markaas bay waxay tidhi: hal takhtasilu almar'atu, haweeneydu ma qubaysanaysaa, ida xtalamat, hadday dhadhabto ay riyooto? Ma intaa keliya, wa absarat ilmaa'a, biyihiina ay aragto? Faqaala, wuxuu yidhi: nacam, nebigu haa, way qubaysanaysaa. Faqaala lahaa, haweeneydii waxay ku tidhi Caa'ishatu: taribat yadaaki, gacantaadu ha dhul dhacdee, ha carowdee, wa ullat, waranna gacanta ha lagaaga dhuftee, leebna gacanta ha kaaga dhace. Waa habaar yani. Taribat yadaaka wa ullat, ulladku waa leeb, leebna gacanta ha kaaga dhaco, ha lagaaga mudee. Waxaas maxaad haweenka ugu sheegaysaa? Qaalad, waxay tihi: faqaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yihi: daciihaa, gabadha ka tagdaa. Wahal yakuunu shabahu, oo ekaanshuhu miyuu ahaadaa, ilaa min qibali daalika, kaa yani dhinaciisa mooye wax kale miyuu ahaada? Oo ekaanshuhuba wuxuu ka yimaadaa kaasuu ka yimaadaa. Idaa calaa, hadduu kor noqdo, maa'uhaa, biyaheedii hadday ka kor noqdaan, maa'a arajuli, ninka biyihiisa hadday ka kor noqdaan, ashbaha alwaladu, wiilkii, yani ashbaha alwaladu, ilmihii wuxuu shabahaa. Wuxuu shabahaa maxaa looga jeedaa? Wuxuu u ekaadaa, haddaan far waaweyn ku qorno, akhwaalahu, abtiyaashiisuu u ekaadaa. Waidaa calaa, hadday kor noqdaan, bimacnaa hadday iyagu qaalib noqdaan oo ka adkaadaan oo shiiqiyaan yani kuwii dumarka, maau rajuli, ninka biyihiisii hadday qaalib noqdaan, maa ahaa, biyaheedii ay ka qaalib noqdaan, ashbaha, wuxuu shabahaa wiilkii u ekaadaa, acmaamahu, adeeradiibuu u ekaadaa, xagga awowgii iyo aabbihii iyo yani firkaasuu raacaa. Waxaa looga jeedaa bay yidhahdeen si laysu waafajiyo yani axaadiistan qaarkoodna sabqiga sheegaya, qaarna yani calaaga kore sheegaya, qaarna kasrada iyo farabadnaanshaha sheegaya. Waxaa laysku waafajinayaa bay yidhahdeen. Waxaa loo jeedaa bay yidhaahdeen Taqsiimkaasi bian yakhruja maau rajuli awalan, ninka biyihiisii inay soo baxaan. Ayb, wuxuu yidhi yani marka ay iswaafajinayaan, alawal waxa weeye an yakhruja maau rajuli awalan, ninka biyihiisu inay soo baxaan. Afar xaaladood bay u qaybinayaan. Athaani, ka labaad waxa weeye an yakhruja maau lmar'ati awalan, waa dhanka awaliyada, inay haweeneyda biyaheedu soo hormaraan. Athaaliska saddexaad waxa weeye an yakhruja maau rajuli awalan, ninka biyihiisu inay soo hormaraan oo wayakuuna akhara, ayna ahaadaan iyagu kuwa badan ay ahaadaan. Ka afraadna waxaa loo jeedaa buu yidhi, wuxuu yidhi markaa wayakuuna ay ahaadaan akhara, kuwa badan yani marka ay ahaadaan. Alraabic waxaa weeye an yakhruja maau lmar'ati, haweeneyda biyaheedu inay soo baxaan awalan oo wayakuuna akhara ay ahaadaan. Wayatimu taqsiimu, qaybintu waxay ku dhammaystirmaysaa bian yakhruja maau rajuli, ninka biyihiisu inay soo baxaan awalan marka hore, suma yakhruju maau lmar'ati bacdahu, kadibna biyihii qofta haweeneyda isaga gadaashii ay soo baxaan. Fa yakuunu wuxuu ahaanayaa akhara, biyihiisa waxay noqonayaan kuwa badan, aw bilcagsi, ama kuweeda waxay noqonayaan kuwa badan, wa bilcagsi, ama kuweedaa soo hormaraya. Fa idaa kharaja maau rajuli awalan wa kaana akhara jaaa alwaladu, wuxuu noqonayaa ilmihii biidni illaahi dakaran, lab buu noqonayaa. Muxuu ku noqonayaa? Bixukmi sabqi, soo hormaridda, yani uu soo hormaray xukunkeeda. Wa ashbaha alwaladu, ilmihiina wuxuu u ekaanayaa acmaamahu, adeeradiisa u ekaanayaa. Muxuu adeeradii ugu ekaanayaa? Waa bixukmi alkasrati, waa farabadnida xukunkeeda ugu ekaanaya. Waidaa kharaja almaau, hadday soo baxaan maau lmar'a awalan oo wa kaana akhara, kuwo badan ay noqdaan, jaaa alwaladu, ilmihii wuxuu noqonayaa unthaa, dhadig buu noqonayaa, gabar bay noqonaysaa. Muxuu ku noqonayaa? Bixukmi sabqi ayuu ku noqonayaa biidni illaah. Wa ashbaha, wuxuuna ilmihii shabahayaa akhwaalahu, abtiyaashii. Muxuu ku shabahayaa? Bixukmi alghalabati, adkaantii, yani iyadoo ay adkaatay u xoog roonaatay bay ku shabahaysaa. Wain kharaja maau rajuli awalan laakin lama kharaja maau lmar'ati bacdahu kaana akhara, kana alwaladu dakaran bixukmi sabqi wa ashbaha akhwaalahu. Kaasna waa isku jiro jijin, waa ninna wuu labna wuu noqday, laakiin xagga u ekaanshaha abtiyaashii buu u ogay. Waxaa laleeyahay kumaba ekaba. Nin baa intuu gabadh xaas ureeyey buu iyadoo uurle ka tegay meelaha Yurubta iyo intuu aaday, markaasuu soo noqday, wiilkii u dhashay baa loo sawiray. Markaasuu ihimaba eka kane. Markaasuu wuxuu soo weydiinaya, sheekh, haddaan DNA aan idhaha noo kala qaada ka war. War DNA wax ma taxaliiliye, shaki ilmahaaga shubhaha iska gelina. Waxaa laga yaabaa ilmuhu inuu dhanka abtiyaashii uu raaco ama dhanka awowayaashii ama dhanka adeeradii miduun uu raacee, tartiibtaada tartiibso. Baabu bayaani sifati maniyi rajuli, ninka manidiisa sifadeedii iyo tilmaanteedii caddaynteedii buu baab u yahay, iyo walmar'ati wa maniyi almar'ati, iyo haweeneyda manideedii, wa ana alwalada, ilmihiina, makhluuqun, mid la abuuray inuu yahay, min maa'ihimaa, labadaa biyahoodoo laysku daray mid laga abuuray inuu yahay. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Xasan ibnu Caliy Alxulwaani qaala xadasanaa Abu Tawba wa huwa Rabiic ibnu Naafic. Abu Tawba marar badan baynu soo marnay, Rabiic ibnu Naafic Alxalabi Addarduusi ninkii la odhanayay waa. Qaala wuxuu yihi: xadasanaa Mucaawiya, yacni wuxuu u jeedaa ibna Salaam, Mucaawiya ibni Salaam ibna Abi Salaam, can Saydin, yani yacni wuxuu u jeedaa akhaahu, walaalkii Sayd ibnu Salaam, annahu samica, wuxuu maqlay Abaa Salaam ninka le Mamduur Alxabashi. Qaala wuxuu yihi: xadasanii, waxaa ii warramay Abu Asmaa Alraxbi. Abu Asmaa Alraxbi baa ii warramay. Kunyadiisaasuu caan ku yahay. Magaciisa waxaa la yidhaha Camar ibnu Marsad ayaa la yidhaahdaa, Camar ibnu Marsad. Raxbana waxa weeye waa meel Dimishiq, yani qaryo beynaha wa bayna Dimishiq, yani waxaa u dhexeeya hal mayl baa u dhexeeya. Ana Thawbaana, Thawbaan ninka la mawlaa rasuuli llaahi sal allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay midkii uu xoreeyey ahaa, qaala wuxuu yihi: kuntu, waxaan ahaa, qaa'iman, mid taagan, cinda rasuulillaahi sal allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay agtiisaan taagnaa. Fa jaa'a, waxaa yimi, xabrun, caalim oo min axbaari lyahuudi, yahuudda yacni culimmadeedii ka mid a, mid caalimoo diinta yuhuudda yaqaanay baa yimi.
Ahlu kitaabku waxay nebiga u soo aadi jireen si ay u xujeeyaan oo ula doodaan. Faqaala wuxuu yidhi: assalaamu calayka yaa Muxamedu, Muxamedow nabadgelyo dushaada ha ahaato. Fa dafactuhu, waan riixay buu yidhi, dafcatan riixid baan riixay, kaada uu ku dhowaaday yusracu in la legdo minhaa xaggeeda. Halkaa laabta ah ayuu gacantiisiiyo uu isu geeyey buu halkaa laabta ah kaga dhuftay. Markuu kaga dhuftay buu gadaal gadaal u dhaca. Faqaala wuxuu yidhi: lima tadfacunii, maxaad ii riixaysaa? Faqultu waxaan idhi: alaa taquulu, maa tiraahdid, yaa rasuula Allahi, rasuulka ilaahu maa tiraahdid intaad Muxamed leedahay. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka uu yidhi: laa tajcaluu ducaaa arasuuli ka ducaa'i bacdikum bacdan. Nebiga lama ogola magaciisa yani markaa oo qalalan in loogu yeedho Maxamed la yidhaah. Qur-aankuba uma isticmaalo yaa rasuula Allaahi iyo yaa nebiy Allaahi iyo yaa ayuha nebiyu iyo baa loo isticmaalo. Marka maxaad u odhan weyday buu yidhi ninkan. Marka aadaabta wuxuu barayaa nebiga lagula dhaqmayo, inkastoo dee nebigaba aanu rumaysnayn, yahuudigana aanu rumaysnayn. Faqaala alyahuudiyu, yahuudigii wuxuu yidhi isagoo isdifaacaya: inamaa nadcuuhu, waxaanu ugu yeedhnay, bismihi, magaciisii baanu ugu yeedhnay, alladii magacoo samaahu bihi ahluhu, ehelkiisu ay ku magacaabeen. Yuhuud adduunka wax ka khiyaamo badan ma jiro. Ma annagaa dhib samaynay wey magacii, ma annagaa u bixinay, reerkoodaa u bixiyey, magacii reerkooda ula baxay unbaa u yeernay, baan ugu yeernay. Had iyo goor marka waxay muujiyaan kalaam xaq u eg, laakiin hoostiisa ujeeddo kale ay uga jeedaan. Faqaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: ina smii, magacaygu, Muxamedun, Muxamed weeye, alladii kii weeye samaanii bihi ahli, ehelkaygu igu magacaabay. Faqaala alyahuudiyu, yahuudiga wuxuu yidhi: ji'tu, waan imi, as'aluka, inaan ku weydiiyo meesha, inaan wax ku su'aalo oo ku weydiiyo su'aale kaaga bogto ayaan u imi. Faqaala lahu rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilahi baa wuxuu ku yidhi: ayanfacuka, ma ku anfacayaa, shay-un, shay ma ku anfacayaa, in xadastuka, haddaan kuu sheego oo haddaan su-aalaha kaaga jawaabo, wax ma kuu tarayaan? Ilan kolley ma rumaynaysid oo yuhuudi baa tahay, wax ka madaxadkide. Qaala wuxuu yidhi: asmacu, waan maqlayaa, biudunaya, labadayda dhegood baan ku maqlay, warkaagaan dhegaysan, dhegahan ka dhegaysan buu yidhi. Fa nakata, yacni wuu xariiqay rasuulu llahi sal allau aleyh wasalam, yacni arladuu xariiqay nebigu, bicuudin, ul oo macahu la jirkiisa, bimikhsara, bakoorad buu had iyo goor nebigu ul buu sidan jiray, ushiibuu dhulka ku xarxariiqay. Sidaasna waxaa sameeya yani marka almufakiru fii muhimaati alamri, arrimaha muhiimkaa qofka ka fikiraya intuu foorarsado yani dhulka xarxariiqa. Fa nakata, wuu xariiqay nebigu rasuululahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu dhulka ku mudmuday bicuudin, laan, macahu la jirkiisa ahayd. Faqaala wuxuu yihi: sal, i weydii. Faqaala alyahuudiyu, yahuudigii baa wuxuu yidhi: ayna yakuunu nnaasu, dadku xaggee bay ahaanayaan, yowma tubadalu alardu, arlada maalinka la bedelayo, khayra alardi, arladii midaan ahayn loo bedelayo, iyo wasamaawaatu, samaawaadkii la bedelayo, yowma tubadalu alardu kayra alardi waasamaawaat wabarazuu lilaahi alwaaxidi alqahaar. Faqaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yihi: hum iyagu fii dulmatin, mugdi dhexdii bay ku sugan yihiin, duuna aljasri, oo buundada iyo beriijka jidka siraadee laga gudbayo sokodiisa ah. Qaala wuxuu yihi: faman awalu nnaasi, dadka yaa ugu horeeya, ijaasatan, ay min ijaasatin, gudbid, cidda ugu horraysae jidka siraad ka gudbaysaa waa ayo? Su-aasha kalean ku weydiinaya. Qaala wuxuu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: fuqaraa'u lmuhaajiriin, muhaajiriinta fuqaradoodii baa ugu horreysa. Intaa su-aalaha ma doodayo, maxaa yeelay kitaabkoodii bay ku sugnayd, waa min baabi iqaamati alxuja, xujadiina waa lagu oogay. Qaala alyahuudiyu, yahuudigii baa wuxuu yidhi: famaa tuxfatuhum, hadiyadoodu maxay tahay, xiina yadkhuluuna aljannata, jannada markay galaan? Tuxfaha waxaa la yidhaha waa hadiyad waxa ugu horreeya qofka loo keeno cuntada ka hor, furud iyo sow laguma keeno, yani waxaa cuntada ka hor loo keeno waay. Qaala wuxuu yidhi: ziyaadatu kabadi nuuni, malayga beerkiisa siyaadadiisa waaye. Malay weyn oo haddii Ilaahay kuu ron yahay kabadda ku jira ayaa nuunka la yidhaahdaa. Malay weyn yani beerkiisa wax cad lagu siyaadiyey, intaasaa loo keenayaa. Yani markaa oo wax yaroo haddii loogu talagalay sidii furud ahaayeen oo kale haddii inay u cunaan cuntada ka hor, marka beerkaas cadka saaran baa loo keenaya. Qaala wuxuu yidhi: famaa ghidaa'uhum, cuntadoodu maxay tahay, calaa isrihaa, yacnii siyaadadaa beerka ka gadaal cuntada loo keenayaa maxay tahay? Qaala wuxuu yidhi: yunxaru, waxaa loo gowracayaa, Lahum iyaga thawru ljannati, jannada dibigeedaa loo gowracaya. Dibi iska weynaadayoo suu jannada u daaqayay, yacnii inta uu leegyahay Ilaahay uu ogyahay. Alladii kaasoo kaana ahaa yaakulu mid cuna min adraafihaa, jannada dhinacyadeeda iyo dacalladeeda mid daaqa, kaasaa loo gowracaya. Qaala wuxuu yidhi: famaa sharaabuhum, sharaabkoodu muxuu yahay? Calayhi ay cala thawri, dibigaa dushiisa, yacni hilibkaa markay cunaan sharaabkay ku cabbayaan maxay muxuu yahay? Isagana noo sheeg. Qaala wuxuu yidhi: min caynin, il buu ka ahaaday sharaabkaasi, ishaasoo fiihaa jannada gudaheeda ahaaday, ishaasoo tusamaa lagu magacaabo salsabiilan lagu magacaabo. Qaala wuxuu yidhi: sadaqta, run baad sheegtay. Qaala wuxuu yidhi: waji'tu waan imi as'aluka, anigoo ku weydiinaya, can shayin shay, shaygaasoo laa yaclamuhu aanu ogeyn axadun ruuxoo min ahli alardi, dadka arlada ku nool ah, dadka arlada ku nool shay aanay ogeyn, ilaa nebiyun, nebi mooyaane loo waxyooday, ow rajulun ama nin, aw rajulaani ama laba nin, ama aniga iyo nin kale iyo nebi uunbaa ogaan kara buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi: yanfacuka, ayanfacuka, ma ku anfacayaa, wax miyuu kuu tarayaa, in xadastuka, haddaan kuu sheego su-aashaa kaaga jawaabo? Qaala wuxuu yidhi: asmacu biuduni, asmacu waan maqlayaa, biudunaya, labadayda dhagood baan ku maqlaya. Qaala wuxuu yidhi: ji'tu waan imi as'aluka, anigoo ku weydiinaya, can ilwaladi, ilmaha iyo dhalashadiisa iyo qaabka uu maro. Qaala wuxuu yidhi nebigu: maau rajuli, ninka biyihiisu, abyadu, kuwa cad waay, wa maau lmar'ati, haweeneyda biyaheeduna, asfaru, yacni kuwo jaalla a wey. Fa ida ijtamacaa, hadday kulmaan oo isku qasmaan, oo facala uu kor noqdo maniyu rajuli, ninka manidiisu, maniya almar'ati, haweeneyda manideeda uu ka kor noqdo, adkaraa, way laboobaan, labadii biyooda laysku daray labbay noqdaan, biidni illaahi, idanka Ilaahay bayna ku noqdaan. Waidaa calaa maniyu lmar'ati, haweeneyda manideedu hadduu kor noqdona, maniya rajuli, ninka manidiisa ay ka kor noqotana, aanasaa, way dhadigoobaanoo dhadig bay noqdaan labadii biyooda isku darsamay, biidni illaahi, idanka Ilaahay bayna ku noqdaan. Qaala alyahuudiyu wuxuu yidhi: laqad sadaqta, run baad sheegtay, wa innaka adiguna la nebiyun, nebi baa tahay. Suma insarafa, waa gadoomay, fa dahaba, waa tegey. Haddii xujadii lagu ogay nebi isagaaba qirae, muu rumeeyo? Waata Ilaahi subxaana wa tacaala: aladiina aataynaahum alkitaaba yacrifuunahu kamaa yacrifuuna abna'ahum wa ina fariiqan minhum layaktumuuna alxaqa, waata Ilah yidhi subxana wa tacaala. Fainahum laa yukadibuunaka walaakina adaalimiina biaayaati illahi yajxaduun, wataa la leeyahy subxana wa tacala. Faqaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yihi: laqad sa'alanii haada, kani wuu i weydiiyey, can iladii kii xaggiisu wax iga weydiiyey, sa'alanii canhu uu i weydiiyey, wamaa liya cilmun, iyadoo cilmi aanu iigu sugnayn, bishayin shay oo minhu isaga ka mid ah, xataa aataaniya allaahu bihi, ilaa Ilaahay iila yimiyo alla uu ii keenay cilmigeedii. Waxaa laga qaadanaya dee nebigu waxyi buu ku soconayo, wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Waxadasaniihi, xadiiskaa waxaa iigu warramay Cabdullaahi ibnu Cabdiraxmaan Addaarimi, akhbaranaa Yaxya ibnu Xasaan baa ii warramay. Yacni Yaxya ibnu Xasaan iyo ibnu Xayaan isagana waynu soo marnay, Yaxya ibnu Xasaan ibnu Xayaan. Qaala wuxuu yihi: xadasanaa Mucaawiyatu bnu Salaam, Mucaawiya ibnu Salaam baa ii warramay, addimishqi, fii hada alisnaadi, yani sanadkii isaga ah yani ayuu iigu warramay. Sanadkii hore unbaad fiirinaysaa isnaadkana. Mucaawiya yani markaa anahu samica Aba Salaam can Asmaa, Abu Asmaa Araxbi, can Sawbaan radia allahu canhu bimilihi, xadiiskiisii oo kale ayuu iigu warramay, khayra annahu laakiinse Yaxya ibnu Xasaan qaala wuxuu yihi: kuntu waxaan ahaa qaacidan mid fadhiya cinda rasuuli illaahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilaa agtiisaan fadhiyey. Wa qaala wuxuu yidhi: zaa'idatu kabadi nuuni, malayga beerkiisa mid lagu siyaadiyey. Wa qaala wuxuu yidhi meeshii yani dakara adkara ay lahaayeenna, yani adkara wuu dhadigoobaa, yo adkara wuu lab buu noqdaa, wa anasa wuu dhadigoobaa. Walam yaqul maanu odhan, walam yaqul maanu odhan dhe ninka la yidhaahdo Yaxya ibnu Xasaan adkara wa aanasa, intaa maanu odhan. Baabu sifati gusli ljanaabati, janaabada qubayskeedii yani qaabkii looga qubaysanayay buu baabu yahay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Yaxya ibnu Yaxya Atamiimi qaala xadasanaa Abu Mucaawiya Maxamed ibnu Salaam, Abu Mucaawiya Maxamed ibnu Qaasim Adariir, can Hishaam ibni Curwata can abiihi can Caaisha annahaa qaalat, Caaisha waxay tihi: kaana rasuulu llahi sal alla aley wasalam, nebigu wuxuu ahaa.
Ida iqtasala min aljanaabati, janaabada markuu ka qubaysanayo, yabda'u wuu bilaabayey, fayaqsilu yadayhi, labadiisa gacmood buu dhaqayey, wuu fara dhaqanayay marka ugu horraysa. Dayib, suma yufriqu wuu ku shubayey, biyamiinihi, midigtiisuu ku shubayey, calaa shimaalihi, bidixdiisa dusheeda. Weelkii wuxuu darayaa gacan, mar hadduu labadii gacmood dhaqay, gacanta midig buu soo daray, wuxuu ku shubayaa gacanta bidix, maxaa yeele gacanta bidix waxay qabanaysaa shaqadii istijada iyo waxa la midka. Fa yaqsilu, markaasuu dhaqayay, gacantiisii bidix buu ku dhaqayay, farjahu, xubinkiisa taranka. Suma yatawada' uu weyse qaadanayay, wuduu'ahu, weyse qaadkiisii, lisalaati, salaada loo weyse qaadanayay. Suma ya'khudu almaa'a, biyihii buu qaadanayay, fa yudkhilu wuu gelinayay, asaabicahu, farihiisa, fii usuuli shacri, timihiisa salkooda iyo jiridooda ayuu biyihii gaadhsiinayay. Xataa idaa ra'aa, markuu arko, an qad istabra'a, yacnii inuu yaqiinsaday biyihii inay gaadheen, xafana wuu xantoobinayey, yacnii sacabdarsi buu ku samaynayey, calaa ra'sihi, madaxiisa dushiisa, halaasa xafanaatin, yacnii saddex xantooba. Xafnadu waa labada sacab oo laysu geeyey, yani markaa saddex sacab darsi. Suma afaada, wuxuu ku shubayey, calaa saa'iri jasadihi, jidhkiisa intii soo hadhayna wuu ku shubayey. Ereygaa saa'ir marna waxaa loo isticmaalaa jamiic, marna waxaa loo isticmaalaa baqiya. Suma qasala rijlayhi, labadiisa lugood buu dhaqayay. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: waxadisanaahu, waxaa noo warramay xadiiska Qutaybatu bnu Saciidin wa Suhayr bnu Xarbin qaala xadisanaa Jariiru, Jariir bni Cabdilxamiid ibni Qurad adabi, xaa xawala almu'alif asanada, waxadisanaa Caliy bnu Xujrin qaala xadisanaa Caliyu bnu Misr xaa waxadisanaa Abu Kuraybin qaala xadisanaa Ibnu Numayr, kulluhum can Hishaamin. Kulluhum waa iyo sanadkii hore xaguu ku dhammaaday? Jariir buu ku dhammaaday. Sanadka labaadna Caliyu bnu Misr buu ku dhammaaday. Sanadka saddexaadna Cabdulaahi ibnu Numayr. Marka Cabdulaahi ibnu Numayr iyo Jariir iyo Caliy ibnu Misr kulluhum dhammaantood waxay wax ka warinayaan can Hishaamin fii hada alisnaad. Walaysa fii xadiisihim, xadiiskooda kuma ma ahaanin oo kuma jirin gaslu rijlayni, labada lugood dhiqitaankiisa. Waxadisanaa Abubakar, Abu Mucaawiya yani markaa la gooni noqday. Waxadisanaa Abubakr ibn Abi Shayba qaala xadisanaa Wakiic qaala xadisanaa Hishaam can abiihi, wa Hishaam ibni Curwata, can abiihi Curwa ibni Subayr, can Caaisha radia allahu canha ana nabiya sala allah aleyh wasalam iqtasala, wuu qubaystay, min aljanaabati, janaabada ayuu ka qubaystay. Fabada'a, wuu bilaabay nebigu, faqasala kafayhi, labadiisa gacmood buu dhaqay, salaasan, saddex jeer. Suma dakara, wuxuu sheegay, naxwa xadiisi Abi Mucaawiya, Abi Mucaawiya xadiiskiisii oo kaleu sheegay. Yaa sheegaya? Wakiic. Walam yadkur Wakiic maanu sheegin, yacni gasala rijlayni, labada lugood buu dhaqay maanu sheegin. Waxadisanaa Camrun Innaaqid, Camr ibn Maxamed ibni Bukayr ibni Shaabuur ibnu Naaqid qaala xadisanaa Mucaawiyatu bnu Camrin, Mucaawiya ibnu Camrin ibnu Muhallab Alasdi, Abu Camr Alkuufiy ayaa la yidhaha, waa hiqatu min ataasica. Qaala xadisanaa Zaa'idatu, waa Zaa'ida ibnu Qudaama, Zaa'ida ibnu Qudaama Athaqafi, Abu Salt Alkuufi, hiqatun sabtun min asaabica, waqad mara dikruh. Can Hishaamin, Hishaam ibnu Curwa qaala wuxuu yihi: akhbaranii Curwata bnu Subayr baa ii warramay, can Caaishata ana rasuula Allahi sal alla alay wasalam kaana, wuxuu ahaa nebigu, ida iqtasala min aljanaabati, janaabada markuu ka qubaysanayo xaggeeda, bada'a, wuu bilaabayay, faqasala yadayhi, labadiisa gacmood buu dhaqayey, qabla an yudkhila yadahu, gacantiisa intaanu gelin ka hor, fil inaa'i, weelka dhexdiisa. Suma tawada'a, wuu weyse qaatay intaa ka gadaal, mithla wuduu'ihi, weysadiisii oo kale mid la mida, lisalaati, salaada uu weyse qaadanayo. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: waxadasanii Caliy bnu Xujrin Asacdi, Caliy bnu Xujrin ibni Iyaas Asacdi, qaala xadasanii Ciisa bnu Yunus, Ciisa bnu Yunus ibn Abi Isxaaq Asabiici, Abu Camr Alkuufi, hiqat ma'muun, qaala xadasanaa Alacmashu can Salim bni Abiljacdi, Salim ibni Abiljacdi bni Raafic Alashjaci, isaguna wuxuu ka warinaya can Kuraybin mowla bni Cabaas, Kurayb ibni Abi Muslim Alhaashimi baa layahay, Kurayb ibni Abi Muslim Alhaashimi, can Ibni Cabaasin qaala wuxuu yihi: xadasatnii khaalatii, habaryartay baa ii warantay. Xadiisu Caayishuu soo dhameeyey, shawaahidna wuu u keensaday iyo mutaabacaad. Haddana wuxuu gelayaa xadiisu Maymuuna iyo wixii mutaabacaadkii iyo shawaahid uu ka daba keeni lahaa. Habaryartay Maymuuna ii warantay buu yidhi Ibnu Cabaas. Qaalad waxay tidhi: adnaytu, waxaan u dhoweeyey, lirasuuli llaahi sal alla aleyh wasalam, rasuulka ilaahi waxaan u dhoweeyey, guslahu min aljanaaba, Maa aladii yaqtasilu min aljanaaba, biyihii uu janaabada kaga qubaysanayey baan u dhoweeyey nebiga. Faqasala kafayhi, labadiisa baabaco ayuu dhaqay, maratayni, laba jeer, aw halaasan, ama saddex jeer wuu fara dhaqday. Suma adkhala yadahu, gacantiisuu geliyey, fil inaa'i, weelkii. Suma afraqa bihi, wuu ku shubay, calaa farjihi, xubinkiisa taranka dushiisu ku shubay. Wa qasalahu, wuu dhaqay xubinkii taranka, wuxuu ku dhaqay bishimaalihi, bidixdiisu ku dhaq. Suma daraba, wuu ku dhuftay, bishimaalihi, bidixdiisii wuxuu ku dhuftay, alarda, dhulka ayuu ku dhuftay. Muxuu ku dhufanayaa? Maadaama bidixda uu dee ku istijooday, saabuun iyo waxma jiraane, derbigaa lagu yani raa'ixada iyo wixii lagaga suulinayo. Fadalakahaa, wuu marmariyey gacantii bidixda, dalkan marmarin oo shadiidan daran. Suma tawadaa, wuu weyse qaatay, wuduu'ahu lisalaa. Suma afraqa calaa ra'sihi, madaxiisa dushiisu ku shubay, halaasa xafanaatin, saddex xantoobo, mil'u kafihi, gacantiisa muggeed ayuu ku shubay. Suma qasala, wuu dhaqay, saa'ira jasadihi, jidhkiisa intii soo hadhay buu dhaqay. Suma tanaxaa, wuu dheeraaday, can maqaamihi daalika, meeshiisaas uu taagnaa buu ka dheeraaday. Faqasala rijlayhi, labadiisa lugood buu dhaqay. Suma ataytuhu, waxaanu la imi, bilmindiili, shukumaan baan ula imi, tuwaal baan u keenay, bilmindiili. Faraddahu, markaasuu celiyey, yani waa celiyey, ma rabuyo. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanaa, waxaa noo warramay, hada alxadiis almadkuur buu u jeedaay, Moxamed ibnu Sabaaxin wa Abu Bakr ibni Abi Shayba wa Abu Kuraybin walashaju ayaa noo warramay. Ashaj waa Cabdullaahi ibnu Saciid Alkindi Alkuufi ayaa layahay, Cabdullahi ibnu Saciid Alkindi Alkuufi. Wa Isxaaqun, Isxaaqna waa noo warramay. Isxaaq waa Isxaaq ibnu Ibraahim Alxandali almacruuf bibni Rahwiya. Kulluhum, dhammaantood waxay nooga warrameen can Wakiicin. Xaa xawala almu'alifu waxadasanaahu Yaxya ibnu Yaxya ayaa noo warramay, wa Abu Kuraybin, Yaxya ibnu Yaxya Atamiimi ninkii ahaa weeye, wa Abu Kuraybin Maxamed ibnu Calaa baa noo warramay. Qaala waxay xadasanaa, waxaa noo warramay Abu Mucaawiya Maxamed ibnu Qaasim Adariir. Kilaahumaa, labadooduba waa labadee? Waa Wakiicun wa Abu Mucaawiya, can ilacmash iyagoo ka warinaya bihada alisnaadi. Walaysa fii xadiisihimaa, xadiiskooda kuma sugnayn, ifraaqu halaasi xafanaatin, saddex xantooba in lagu shubay, calaa ra'si, madaxa dushiisa. Wa fii xadiisi Wakiicin, Wakiic xadiiskiisa waxaa ku sugnaa wasfu lwuduu'i kullihi, weysadii dhammaanteed in la tilmaamayo, xubnihii weysada oo dhan inuu dhaqay buu sheegay. Oo macnaha si aan loogu qaadan wuduuga dhanka luqada waxaa lagu yidhaahdaa yani isnadiifin iyo wejiga iyo faraha iyo oo la dhaqdo. Marka weysadii xubnaha la dhaqayo o dhan buu sheegay. Yadkuru, xaaluu sheegayo, almadmadata, luqluqashadii, iyo walistinshaaaqa, sandaarsigii, fiihi ay fi lwuduu'i, weysada dhexdeeda la luqluqanayo, la sandaarsanayo. Walaysa fii xadiisi Abi Mucaawiya, Maxamed binu Khaasin xadiiskiisa kuma jirin, dikru lmindiili, tuwaalka sheegitaankiisa kuma jirin. Asagu maanu sheegin, yani markaa ee Abu Mucaawiya ayaa sheegay. Ee waxaan leeyahay Abu Mucaawiya ma sheegin, yani markaa Wakiic iyo keyrkood baa sheegay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanaa Abu Bakr ibn Abi Shayba qaala xadasanaa Cabdullaahi ibnu Idriis, Cabdullaahi ibnu Idriis ibnu Yasiid ibn Cabdiraxmaan Alawdi. Marka Cabdullahi ibnu Idriis Alawdi baa la ysaga soo gaabiya, Cabdullahi ibnu Idriis Alawdi. Wuxuu yidhi can ilacmash can Saalimin, yani Saalim ibni Raafic ibni Abiljacdi, can Saalimin ibni Abiljacdi baa lagu odhan mar, can Saalimin baa lagu odhanaya. Marka Saalim ibni Cabdillaahi ibni Cumar ha u qaadanin, waa can Saalim ibni Abi Raafic Abiljacdi Alashjaci. Wuxuu yidhi markaa can Kuraybin, Kurayb mowla bni Cabaas waxaa laga wariyey, yani markaa uu ka wariyey, can Ibni Cabaasin can Maymuunata, Maymuuna wuxuu ka wariyey, ana nabiya sal alla alay wasalam, nebiga, uutiya, waxaa loo keenay, bimindiilin, shukumaan baa loo keenay nebiga ama tuwaal. Falam yamasahu, maanu taabano, yani iskumaanu engejin oo iskuma qallajin. Wa jacala, wuxuu gudagalay, yaquulu, waa idlaaqu alqowli bilficli, saas ku calaamadso, idlaaqu alqowli bilficli. Yaquulu ee yafcalu, inuu samaynayo, bilmaa'i, biyihi, haakadaa, sidaa inuu ku samaynayo. Haakadaadii buu kuu fasiraya, yacni wuxuu u jeedaa yanfaduhu, yani xaaluu iska jafayo biyihii, Yani biyihii buu iska daadinayaa. Halkii tuwaalka maxaa loo keenayay? In laysku engejiyo, jirka lagu qalajiyo, soo maha? Marka isagaa iska daadiyey tuwaalkii, maanu isticmaalin. Macnaheedu maaha tuwaalku inaanu bannaanayn, ee nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ayaan samaynin. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanaa Moxamed ibn Musanna Alcanasi, Abu Muusa Albasri, shaykhu ljamaca, qaala xadasanaa Abu Caasim. Abu Caasim kani waa kuma? In badan baan idiin soo sheegay yah. Abu Caasim Annabiil Daxaak ibnu Makhlad. Dayb, can Xandalata ibni Abi Sufyaan, Xandala ibni Abi Sufyaan Alqurashi Aljumaxi. Ayb, waa siqatun xuja, min asaadisa ayuu ka mid yahay. Can Qaasimin, Qaasim ibni Maxamed ibni Abi Bakr Asidiiq. Caaisha maxay u ahayd? Eeday u ahayd. Qaasim ibnu Maxamed ibni Abi Bakr Asidiiq. Can Caaishata qaalat, waxay tihi: kaana rasuulu lahi sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu ahaa, ida iqtasala min aljanaabati, janaabada markuu ka qubaysanayo, dacaa, wuxuu u yeedhayay, bishayin shay naxwa alxilaabi, oo hadhuubka oo kale ah. Xilaab, toobtaha xoolaha lagu maalo, weel leeg, yacni qadarkii weelkuunbuu qiyaasaya. Fa akhada, wuu qaaday, qabtay nebigu, bikafihi, gacantiisiiba ayuu ku qabanayay. Bada'a, wuu bilaabayay nebigu, bishiqi ra'sihi alayman, yacni madaxiisa, yacni dhinaca midig ayuu ka bilaabayay, suma alaysara, dhanka bidix, suma akhada bikafayhi, kadibna labadiisa gacmood buu ku qaadanayay. Faqaala ay facala bihimaa, wuu ku samaynayey, wuu ku shubayey, calaa ra'sihi, madaxiisa dushiisa ayuu ku shubayey. Baabu lqadri almustaxab, qadarka la sunneeyey buu baabu yahay, min almaa'i, biyihii xaggooda laga sunneeyey, fii qusli ljanaabati, janaabada qubayskeeda dhexdeeda, iyo wa qusli rajuli, ninka qubayskiisa, iyo walmar'ati, haweeneyda qubayskeedii, fii inaa'in waaxidin, weel keliya yani dhexdiisa ay ku qubaysanayaan. Dayib, fii xaalatin waaxidatin, xaalad keliyana ay wada qubaysanayaan, iyo wa qasli axadihima, iyo midkooda qubayskiisa uu ku qubaysanayo, bifadli alaakhari, midka kale hambadiisa. Inay wada qubaystaan oo hal xaalad meel ku wada qubaystaan, iyo in mid intuu qubaysto biyihii ka soo haray ka kale uu ku qubaysto, intuba inay bannaan tahay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Yaxya ibnu Yaxya qaala qara'tu calaa Malikin, Malik ibnu Anas baan ku dul akhriyay buu yidhi, can ibni Shihaabin can Curwata ibni Zubayr can Caaisha ana rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahi, kaana waxaa yaqtasilu mid qubaysta, min inaa'in, weel buu ku qubaysanayey, huwa weelkaasi alfarqu, weelka farqiga la yidhaahdo weeye, saddex suus weel qaado waayo. Min aljanaabati, janaabada xaggeeduu ka qubaysanayay. Qaala xadasanaa Qutaybatu bnu Saciidin xadasanaa Leysu xaa waxadasanaa ibnu Rumxin, Maxamed ibnu Rumxin ibn Muhaajir, akhbaranaa Alleysu xaa xawala almu'alif asanada waxadasanaa Qutaybatu bnu Saciidin wa Abu Bakrin ibni Abi Shayba wacamrun innaaqid wa Suhayr ibnu Xarbin qaaluu, waxay yidhahdeen, intaasi mar hadday isdaba galaan oo Sufyaan ay sheegaan, waa Sufyaan ibnu Cuyeyna. Xadasanaa Sufyaan, Sufyaan ibnu Cuyeyna, kilaahumaa, labadooduba Sufyaan iyo Leys waxay ka warinayaan, can Suhriyi can Curwata, Curwa waxay ka warinayaan ibni Zubayr can Caaishata qaalat, waxay tihi: kaana rasuulu lahi sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu ahaa, yaqtasilu mid qubaysta, fi lqadaxi, weel buu ku qubaysanayay, wa huwa weelkaasina alfaraqu, yani faraqa weelka la yidhaahdo waay. Wa kuntu waxaan ahaa aqtasilu mid qubaysata ana aniga iyo wa huwa nebigu fi linaa'i alwaaxidi, weel keliyaan ku wada qubaysanayna. Wa fii xadiisi Sufyaana min inaa'in waaxidin, weel keliya dhinaciisaan ka wada qubaysanayn. Qaala Qutayba wuxuu yidhi: qaala Sufyaanu waalfaraqu waxaa weeye halaasatu aasucin, saddex suus yani weel qaado wey. Waxadasanii Cubaydullaahi ibnu Mucaad Al-Canbari qaala xadasanaa abi Mucaad ibn Abi Mucaad Al-Canbari qaala xadasanaa Shucba can Abi Bakr bni Xafsin can Abi Salamata ibni Cabdiraxmaan qaala wuxuu yihi: dakhaltu calaa Caaishata, Caaisha ayaan u soo galay, walxaal ana Caaisha ayaan u soo galay, ana aniga iyo wa akhuuha, walaalkeed, oo min alradaacati, xagga nuugmada kula walaaloobay. Fa sa'alahaa, markaasuu weydiiyey, can qusli nabiyi sal alla aleyh wasalam, qubayskii nebigu uu ka qubaysanayey, min aljanaabati, janaabada xaggeeda ka qubaysanayay. Haddii dee walaalkeed xagga ridaacada nuugmada kula walaaloobay uu yahay, asagu maxaarimteedu ka mid yahay, sooma? Marka ninka la yidhaahdo Abu Salama maxaarimteedu isna ka mid yahay. Abu Salamana yani walaasheed baa nuujisay, marka maxay ugu beegnaanaysaa? Habar yar bay ugu beegnaanaysaa.
Fadacat waxay u yeedhatay, u wacatay biinaa'in weel, yacni qadri saaci, suuska oo kale qadarkiisa. Faاkhtasalat, way qubaysatay. Wa baynanaa wa baynaha, annaga iyo iyadana waxaa noo dhexeeyey sitrun, astur baa noo dhexeeyey. Wa afraqat calaa ra'sihaa, madaxeeda dushiisa waxay ku shubtay salaasan, saddex jeer bay ku shubtay. Qaala wuxuu yidhi wa kaana, yacni Curwa odhanaya, wa kaana aswaaju nabiyi sal alla alay wasalam, xaasaska nebigu waxay ahaayeen ya'khudna kuwa qabta min ru'uusihinna madaxyadooda xataa takuuna ilaa ay ahaato kalwafrati, sida wafrada oo kale. Madaxooday qabanayeen, maxaa loo jeedaa? Timahay gaa iska jarayeen. Waa fii wafaati nabiy bacda wafaati nabiy sal alla alay wasalam, markuu nebigu dhintay. Ila timaha haweeneydu waxay isugu qurxinaysaa, nin bay isugu qurxinaysaa, soo maha? Markii nebigu dhintay timahay iska gaabiyeen. Wafra iyo jumma iyo lima waataynu hore usoo tilmaanay. Wafra waxaa la yidhahdaa timaha yar ee dhagaha gaadha. Markay xagga luqunta u degaanna maxaa la yidhaahdaa? Jumma ayaa la yidhahdaa. Markay ilaa garbaha gaadhaanna maxaa la yidhaahdaa? Lima ayaa la yidhaahdaa. Timahan hadda oo dumarkan hadda ay leeyihiin, Afrikaanka ay leeyihiin, markaanay waxan kale xaskusha madaxa ay ku tidcanayaan aanay ku darin, intoodaas inta ragga ah oo kale ah, intaasoo kale ah wey. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaثana Haaruun ibnu Saciid alayliyu qaala xadaثana ibnu Wahb Cabdillahi ibnu Muslim ibnu Wahb alqurashi akhbaranii Makhramatu bnu Bukayr, Makhrama ibnu Bukayr, wahuwa Makhrama ibnu Bukayr bni Cabdillaahi bn Alashaj, can abiihi, waa Bukayr bni Cabdillaahi ibn Alashaj, can Abi Salama ibni Cabdiraxmaan bni Cawf qaala wuxuu yihi: qaalat Caaishatu, waxay tihi: kaana rasuulu llahi sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu ahaa, ida iqtasala, markuu qubaysanayo, bada'a biyamiinihi, midigtiisuu ku bilaabi jiray, jidhka dhanka midig. Fasaba calayha, markaasuu dusheeda yani ku shubay. Fasaba, wuu ku shubayey, calayha dusheeda, yacni min almaa'i, biyihii buu ku shubayey. Faqasalahaa. Waxay leedahay ida iqtasala, markuu qubaysanayo dhe nebigu, bada'a, wuu bilaabayey, biyamiinihi, midigtiisa. Fasaba, markaasuu ku shubayey, yacni calayha min almaa'i, yani dhankii midig dusheeda ayuu ku shubayey, min almaa'i, biyihii. Faqasalahaa, wuu dhaqay. Suma saba almaa'a, biyihii buu shubayey, cala aladaa, yacni wuxuu ku shubayey shaygii dhibta ahaa dushiisa, macnaha xubinkii tarankee laga istijoonaya waay, alladii kaasoo bihi ay bijasadii ku sugnaaday, biyamiinihi, midigtiisa ayuu ku dul shubayay oo bidixdaa lagu dhaqayay. Waqasala canhu, wuxuuna ku dhaqayay, bishimaalihi, bidixdiisa. Xataa idaa faraqa, markuu dhammeeyo, min daalika arrinka, saba calaa ra'sihi, madaxiisa dushiisu ku shubayey. Qaala alimaamu raxima: qaalat Caaishatu, waxay tihi: kuntu waxaana aqtasilu mid qubaysta ana aniga iyo wa rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka Ilaahi, min inaa'in waaxidin, weel keliyaanu ku wada qubaysanayna. Wa naxnu junubaani, annagoo labadayaduba jinaabo qabna ayaanu ku wada qubaysanaynay. Baabku waa dheer yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa caafimaadkeenna inuu cimrigeenna caafimaad uu ku lamaaniyo, cibaadadeennana Alle subxaanahu wa tacaala iyo camalkeenna iyo caqiidadeennana uu toosiyo. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha anta khayru man sakaaha anta waliyuha wamowlaha. Allahuma ina nasaluka iimanan kaamila wayaqiinan saadiqan waqalban khaashican walisaanan daakiran warisqan dayiban wacamalan mutaqabalan. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbi wasalam.